Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta warshada Golden Africa ee ku taalla Jabuuti waxaa hormood ka ahaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, waxaana kasoo qayb qaatay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha baarlamanka ee dalka Maxamed Cali Xumed, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamanka, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka iyo milkiilaha xaruntaasi oo ah Fuwaad Xayir Siciid. Munaasabadan waxaa kaloo u joogay qaar ka mid ah howlwadanada xaruntaasi cusub ee warshada qaabilsan sifaynta saliidda ee cusub ee laga hirgeliyay Jabuuti loo yaqaano Golden Africa Jabuuti. Warshadan ayaa lagu hirgeliyay lacag gaadhaysa 30 malyuun oo dollar. Bilowgii munaasabadaasi waxaa ka hadlay milkiilaha xaruntaasi hirgeliyey Fuwaad Xayir Siciid, waxaana uu ka warramay mashruucan uu ku hirgeliyey warshada qaabilsan sifaynta saliidda ee laga hirgeliyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ku ammaanay milkiilaha xaruntaasi hirgelinta xaruntan oo qayb ka qaadanaysa buuri siyaasadda warshadaynta Jamhuuriyadda Jabuuti horseedku ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ku ammaanay maalqabeenada u dhashay waddankaasi Yaman doorka ay ku leeyihiin horumarka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu yidhi madaxweyne Geele:
Haddii ay halkan u soo tabeen, annagana ay wax nala qabtaan, barnaamijka intaa la egna ay nala sameeyaanna, waxa weeyaan inaan qadarinaa oonu shukrinaa weeyaan. Dhowr boqoloo qof baa halkan ka shaqaynaysa, wayna sii biiri doontaa sida ay barnaamijka loo sameeyey oo masaaniic kale iyo horta tan in la ballaadhiyo oo lagu biirsho intaa in la eg, kabacdina loo tallaabo warshado kale oo ka soo baxaya ama ka soo farcami kara saliidda. Sidaa daraaddeed waxa aan dadkeennuna ay isaguna iminka uu Fu'aadna uu raalli ka yahay in uu tababarka u sii wado dadkeenna, in uu shaqada sanaacaddu waxay tahay ama warshadayntu waxay tahay uu baro, in ay iminkaba la qabsanayaan ayaa uu dareemayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay intaa in ka badan ay camal ka hesho, ay camalka ay ka helayaan ay reero ay ku koriyaan iyaguna, maxaa yeelay dadku isku daba nool yahay. Waxaa loo baahan yahay dal kastiba in uu nolosha dadkiisa ama xukuumad waliba dalkiisa dadkiisu sida ay uga bixi karaan faqriga loo diyaarsho ama loo sahliyo ama looga shaqeeyo in dalku wixii uu qaadi karo, hadday masaanic tahay, hadday masaaric tahay, haddii ay kalluun tahay, intaba la soo saari karo, inaan dadkaygii innaguna xagga tababarka iyo xagga caqligaba aan ka dhisno.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.